Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waxaa qaadka si toosa ugu jira oo jooga magaalada Dirdhaba Suldaan Cabdi Catoosh oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Gadabuursi, oo runtii xilligan codsaday in uu ka hadlo arrimaha baryahan ka aluusan gobolka Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Geeska Afrika. Suldaanku wuxuu inta badan ka hadlaa nabadeynta iyo isu soo dhaweynta bulshooyinka Soomaaliyeed ee geeska ku dhaqan. Suldaan, kusoo dhawow Iro TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baan idaacadda u salaamayaa, emeriha waan salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay waxaan baryaynaa roobka una siiyey iyo nimcadan haysana Ilahay noo barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay nabadna inuu ku dabaalo wadanka iyo geeskan maanta Afrikaan joognay iyo Soomaalidaba iyo dhammaan muslimiintaba, maaratan Ilaahay nabadgelyo ku wada nooleeyay iyo sharaf baan Ilaahay baryaynaa.
Amiin.
Waxaan aan ka seexan lahay waxa weeye dadkani gobolka Salal iyo Awdal isku hayaa waa dadka iyagii, waa dadkii aan la dhalanay een ehel iyo abti isku ahayn, waa dad maaratan aanan kala gamay weeyaan. Qadar bay laakiin noqotay in dad badan dhintaan, in badan dhaawacanto, in badan maxaabiis lagu qabto. Mashaakilkaasoo dhan waxa weeye raqibo waa raggeed baa layidhi. Waxa weeye mawduucayga caawa maxaabiista ayuu ku suntan yahay. Maxaabiistu waxa weeye waa magan Ilaahay iyo erge Ilaahay iyo marti Ilaahay baa la yidhi. Waa waxyaalaha duruufta carada Ilaahay ka dhalata weeyaan. Maxaabiista laayaa duruuf badan bay keeni. Marka waxa weeyaan Soomaalinimada iyo walaalnimada, dhalashada, isku dhawaanshaha iyo isku af Soomaaliga lagu wada hadlayo iyo ehelnimada iyadoo intaaba laga duulayo, waxaan leeyahay labada qoloba, waxaan leeyahay ergada aan u diryaa weeye maxaabiista la kala hayo inaan la leynin, wixii nool in la martabeeyo. Xaq bay leeyihiin maxaabiistu. Maxaabiistu maaragtanay xaq bay kugu leeyihiin. Waa nin magan oo gacantaada ku jira, uqumaana ka dhalan doonta haddii si la joojin waayo maxaabiista in la laayo. Haddii taa la joogo caraa yaa imanaysa. Waxaan leeyahay dadka aqliga u saaxiibka la hadlayaa, culamaa udiinka, ugaasyada iyo salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed bayna ka hadlaan baan rabaa hawshan. Wixii tegay waa tegay, waxa nool in loo taliyo ayaana caawa maaragtanay ayaan codsanayaa.
Waayahay Suldaan, maadaama aad ka mid tahay salaadiinta dhaqanka, aad magaalada Dirdhabana degan tahay, dagaaladan iyo amnacan iyo duulaanadan baryahanba way socdeen. Sideed uga howlgasheen? Maxaase idiin qabsooma tan iyo hadda marka laga yimaado maxaabiistan hadda arrinteeda aad ka hadlayso?
Wallaahi wax noo qabsoomay iyo wax maanta dawo oo la helay ma jiro. Dabasha xagga alle ka imataa oo dadku waxa weeye waxaan Ilaahay wada oo qadar ku yimid lama karo. Inkastoo wax xun Ilaahay noo limbeyn, haddana waxa weeye shaydaan baa ka adeegtay hawshaasi. Si walboo la iskugu dayay, Soomaali baa gashay, maxaan ku dhahay, ergooyin Soomaaliyeed hawshaan waxan way galeen, kumase guulaysan. Labada meelba way ka hadleen, way tageen, waxna sidaa kamay soo hoynin. Waxyaa loogu talagalay noqotay maantaanoo maducawgu maxaabiistu ku suntay yahay. Waxa weeye beri waa laisu soo noqoni, ayaanan maarata taariikh xun la gelin, taariikh ayaan la gelin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laga hadlo, labada reeraha ka hadlaan, ugaasyada iyo maarata wixii aqliga u saaxiib iyo culimaa udiinka. Maxaabiista oo keliyan maanta anu ka hadlayaa waxa weeye maxaabiista ha la badbaadiyo, ha la xurmeeyo, hala maarata ha la sharfiyo, si fiican ha laga yeelo maxaabiista. Waxa weeye dabayl baa socota oo waxaa la leeyahay maxaabiist baa la laayay, waxbaa lasoo qorqorayaa oo lasoo dhigayaa. Ma caddayn karaa maxaabiista inuu la laayeen, laakiin waa sida meel wareejinayo. Wixii dhintay Allah u naxariistaan le, waxaa nool anigoo suldaankii Dirnabaa waxaan leeyahay ha la badbaadiyo, maadaama dhaqanay xaq baan u leeyahay maxaabiista inaan ka hadlo, in maxaabiista maaratan xuquuqdooda maaratan aan ka hadlo waa waajib saaran oo waa suldaan baan u ahay, suldaan Soomaaliyeed iyo suldaankeeda bulshada baan ahay. Waxaan leeyahay ha la tixgeliyo shuruucda Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo isku soo noqoshada kulligaan meel la kala tegay iyadoo la tixgelinayo. Anigu dadka aqligooda nool yahay la hadlaya caawa.
Waa sax. Kolley dhaqanka Soomaalida waxaa ku suntan waxaa loo yaqaano birmageydada, oo ay qeyb ka tahay maxaabiistu waxay soo gelaysaa maganta. Marka maganta in la ilaaliyo waa birmageydada, waa dhaqanka Soomaaliga ee quruxda badan. Marka hadda waxaa la sheegayaa nin odaya oo la yihahda Cabdi Cajab oo kasoo jeeda dhinaca beelaha Gadabuursi, gaar ahaan sidaan ku maqlay beesha Bahawar Cabdalle haddaanan qaldanayn, in la leeyahay waa la dilay. Sida aad sheegtay, laba dhinaca kale maxaabiis aada u tiro badan baa lagu hayaa oo beesha Ciise ah runtii. Haddii marka arrintan sidaa ku socoto oo dhaqanka la maqli waayo, oo la maqli waayo dadka Soomaaliyeed, oo nidaamyada laga tirtay la maqli waayo, maxaa dhici karaad is leedahay, Suldaan?
Horta ninka Bahawar Cabdullah waan doondoonnay, waan weynay. Waxa weeyaan wax badan oo barabagandhi uu jiraa oo ummadda lagu kicinayaa jira. Ninkaa waan ka hadalnay, waan weynay. Bahawar Cabdulla waay arrinkaa waxaa jira ma hayno. Kaasi barabagandaha dadka lagu kicinayo bay kama tahay. Waxa weeyaan dee waxaan caawaan ka hadlaynaa waa maxaabiis. Anigu weliba waxaan la hadlayaa caawa inta badan beeshaan ka dhashay, hadday ugaas leeyihiin, hadday salaadiin leeyihiin iyo hadday madax leeyihiinba, waxa weeye hadday dhaqan yihiinba, dadkaan la sii hadlaya caawa si gaara ula sii hadlaya waxa weeye dadka maxaabiistaad gacanta ku haysiin inaanan dilin baan idinka codsanaya, anoo suldaankiinnii ah, inaad dadkaa badbaadisaan, inaad si fiican ula dhaqantaan, in dadkaasi maxaan ku dhaha walaalihii yihiin in cadow ahayn ayaan ku codsanayaa beesha Gadabuursi gaar ahaan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan ku shaqeynaa. Suldan, Dir Dhabaad joogtaa, dowlad deegaanka waxaad ka mid tahay dhaqanka sarsare ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Gadabuursiga. Salaadiin badan baa jooga oo Soomaaliyeed, sada hore u sheegtay arrimahan way isku dayeen. Howlahani waa howlo dhaqan. Markay heerkan marayso weli ma jiraan sidaad horey waxaad u tiri waan baan isku daynay, waxba ma soo socdaan, laakiin soo ma haboono in aad meel walba la tago oo beelaha Soomaaliyeed iyo dee ummadaha kale la garabsado oo hawshan maxaabiista ugu yaraan lagu gabraarto inaan dhib soo gaarin?
Waa qodob wanaagsan oo waa kii noogu dambeeyey weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed iyo garaadada iyo maxaanku dhahayay wixii kale ee aqli waa u saaxiiba macal culimaa udiin ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaan leeyahay dee dadka dhimanaya waa Soomaali, dadka la hayana waa Soomaali, waa ummad walaalihiina weeyaan. Hore waad u gasheen, waa nasiibdaa kama soo hoynin. Haddana intaa hadhe baan leeyahay nabad ha lagu gaadho, maxaabiistana Soomaalnimo ha lagula wareegaan leho. Waxa weeye ha laysku dhiibo, Soomaalinimo ha laysku dhiibo. Intaa waxaan farayana waa Soomaalida.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka, baaqa ugu dambeeya dadkaa suldaanka u tahay, arrimahan hadda taagan, waxa Salal iyo Awdal ka taagan guud ahaan iyo Soomaaliba, baaqa aad u diraysa muxuu yahay, suldaan?
Annagu magaalada Dirlabo wax dhibaataa kuma qabno, mana arag waxna dhibaateeya. Ummadda sidii hore baan isku salaanaa, sidii hore baan walaalunahay. Waxaana kolkaan aan kulano waan ka xunnahay, iyaguna waan ka xunnahay bay yidhi, annaguna waan ka xunnahay. Waxa weeye wax saamayn oo annaga nagu yeelatay ma jireen. Magaaladu waa iska caadigeedii, waa nabadeedii, wax colana kama filina. Dadkan walaalahayeen meesha wala deganahay, sidii horaan u walaalnahay. Waxa weeye taasna waxa weye insha Allah way soo dhammaan doontaa, wanaag bay ku dhammaan doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdi Catoosh Indhayare oo ka mid ah salaadiinta sarsare ee hadda fadhigiisu yahay magaalada Diridhaba, oo runtii caawa sidaad arkaysaan xilligan ka hadlaya xanuunka iyo kurbada ay ku hayso maxaabiista loo goodinayo laleeyahy waa la dilaya. Suldaan, mar kale waxaan ku leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta.
Qiimo jaban.
Alaabtaada DJ dahabka qurxoon ka soo dalbo meel kasta.
Amara Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh Nairobi. Ku soo dhawaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil.
Alaabtaada DJ dahabka qurxoon ka soo dalbo meel kasta.
100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir iro tv
Dhibaatada dhammaan.